Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan oo aan alaaba kusoo qaadano mawduucyada aanu doorbideenno in markaasi ay aada u xiiseynayaan daawadayaashayada, haddii aan lahaayeen arrimaha xagga waxbarashada, fanka, diinta iyo weliba arrimaha siyaasadda dalka Maraykanka iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba horey waxaa halkan uga baxay waraysi aan la yeeshay Senator Farxaan Cali Xuseen, taas oo markaasi keentay in codsi ka yimid dadweynaha ay markaasi doorbideen in lagu celiyo barnaamijkii si ay u kala ogaadaan su-aalihii markaasi ay barta internetka iyo Somali Cableba nagula soo xiriireen. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Senator Farxaan Cali Xuseen. Farxaan, kusoo dhawo barnaamijka Somali Cable, stuudiyaha magaalooyinka Minneapolis.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Farxaan, barnaamij horeeto oo aad si qadarin ku jirta aad u dulmartay aqalada cusub iyo aqalka cusub aan ugu soo siyaaday iyo aqalkii horey u jiray, ayaad moodaa in maaragtay daawadayaashiyada siday ula soo xiriireen soo iskudubaridaha barnaamijka iyaga, Alxaaji Siyaad Siciid Saalax oo hadda xajka nooga maqan, in markaasi ay dadku doorbidayeen kala duwanaanshaha labada aqal iyo sida hawshoodu ay kala tahay, in markaasi aad bal si fiican noogu faahfaahisid aniga iyo daawadayaashiyadaba.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana su-aal fiican, waana su-aal ay dadku aada isu weydiiyaan. Mar walbaba waxaa la yidhaahdaa, horta aqalka sare hawshiisu maxay tahay? Aqalka sare shuruuc ma leeyihiin? Constitutionka ma ku jiraan? Marka su-aalahaas oo dhan in laga jawaabo aad bay muhiim u tahay. Dadkuna waxay aad uga haystaan cilmi dhagood wax la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Yacni qof walbaba marka la yiraahdo Siduu doonu u fasiranaya.
siduu doonu u fasiranaya. ama Ula qumanaato.
Nimaan wax arki jirin ba waxaa la yiri waxa maroodi intee ka leeyihiin. Horta golaha shacbiga see ka tihiino, maxaa shaqadiinu tahay, maxaa qabataano, maxaa laydiin doortay? Su-aalo noocaas ah waa la isweydiiyaa. Waxaa jirta sida constitutionka ku cad, waxaan nahay dowlad federaala. Dowladda federaalkana, dowladaha federaalkana badanaa ama dowladaha dimuqraadiyadooda hormariya waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo laba aqal. Labada aqal oo bicameral la yiraahdo bay leeyihiin, oo loogu talagalay miisaamidda awoodihii oo dhan inay miisaamaan. Mathalan, sharci walba oo ka soo baxa ama aqalka sare sharci hadduu soo saaro, wuxuu gudbinayaa markuu baasgareeyo golaha shacbiga. Golaha shacbiga hadduu soo saarana, wuxuu gudbinayaa aqalka kale. Sidaas dar kabacdi ayaa madaxweynuhu saxiixayaa, waxay noqonaysaa sharci shuruucdii ka mida. Marka waxaa jirta waxyaalo ay wadaagaan labada aqal. Waxaa jirta labada aqal mid walbaba howlo u gaara. Waxaa jirta laba saasay u qaybsamayaan. Mathalan, dastuurka wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu mas-uul ka yahay federaalismka, nidaamka federaalka, ilaalinta wadanka iyo nidaamkiisii oo dhan ayaa aqalka sare mas-uul ka yahay buu leeyahay. Qodobkaasi waa qodobka 61aad oo ama iskaashiga caalamiga baa la yidhaahdaa, iskaashiga dowladaha ka dhexeeya iyo dowladda federaalka, iskaashiga u dhexeeya, nidaamka federalismka. Qodobka 61aad ee dastuurka ayaa sharaxaya. Taas waxay u gaar tahay aqalka sare ay u gaar tahay. Golaha shacbiga qodobka 69aad baa u gaara, oo ah marka ama kalsooni la siinayo dowladda ama laga qaadayo, iyo marka bajetka ama dhaqaalaha la baasgaraynayo. Labadaa qodob ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa soo hartay qodobo ka wada dhexeeya soo hadhay. Qodobada ka wada dhexeeya waxaa ka mid ah inay shuruucda wadanka oo dhan oo aada u ballaaran, sida sharciga telecommunicationka baarlamaankii sagaalaad ee dowladda hore yaalay, in kaas ay labaduba wada baasgarayaan, taas buuna sharci noqonayaa. Madaxweynaha inay wada doortaan waa waxyaalo ka wada dhexeeya waay. Waxaa haddii madaxweynaha impeachment ama shaqadiisii dib loo eegayo, waxyaalo ka wada dhexeeya waay. Marka waxaa jirta waxyaalo ka wada dhexeeya iyo waxyaalo ay kala duwan yihiin.
Baa sidaas intaas u qaybsantaa.
Waa gartay. Shaqada u gaarka ah markaasi oo aqalka sare idinka oo aydan la wadaagin aqalka hoose, walow Soomaaliya aqalka hoose aan laga isticmaalin, laakiin dalka Maraykanka waa laga isticmaala. Marka shaqada idinka idin gaarka ah waa maxay?
Shaqada noo gaarkaa waxaa weeye in aqalka sare uu mas-uul ka yahay nidaamkii, si qodob qodobada ka mid wuxuu mas-uul ka yahay federalismkii, wuxuu ka mid yahay habsami socodkii dowladda, wuxuu mas-uul ka yahay dowlad goboleedyadii iyo iskaashiga dowladaha waxa la yidhaahdo oo aada u ballaaran, in khayraadka la wadaago, in resource sharing waxa la yidhaahdo baa u gaara dowladihii inay matalaan. Howlaha noocaas ah ayaa u gaara. Waxaa jirta guddiyo ay aqalka sare ay leeyihiin oo ay gaar u leeyihiin, iyo komitiyo ayaa la wada leeyahay oo sidaas oo kale. Waxay maalan laba committee oo golaha shacbigu leeyihiin ayaa hal committee u ah aqalka sare bay u ah. Maalan kaba soo qaad guddiga difaaca ee golaha shacbiga iyo guddiga nabadgelyada ee golaha shacbiga, waxay isuga golaha aqalka sare u tahay hal guddi maadaama ay ka yaryihiin. Sidaas bay iyaduna.
Waa gartay. Waxaad ka sharqamisay in duqowda senatarada aqalka sare xiriirkooda uu weliba aada u sii quseeyo maamul goboleedyada. Waxaad tahay Senator Farxaan Cali Xuseen, adoo senator Soomaaliyeed oo aqalka sare ka tirsan, haddana aqalka sare waxaad ku timid oo aad ka soo gashay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee faca weyn ee Puntland State of Somalia. Haddaba su-aashaydu waxa ay tahay, Puntland State of Somalia waxa uu dhowaantan madaxweynahooda Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qaatay go'aano aanay dowladda dhexe la wadaagin, sida qulquladihii bariga dhexe ka dhacay, Khaliijka ka dhacay oo kaleeto, taas oo wasiirka dastuurka uu ka biyo diiday, oo waxyaa arrimaha dibadda oo dhan waxaa wakiilka ah dowladda, wakiil uga ah dowladda federaalka ah iyo hoggaanka sare. Waxaa tahay senatarkii ka yimid Puntland. Haddaba arrimahaasee u aragtaa? Ii sheeg.
Arrimahaasi waa cad yihiin. Xagga dastuurkana waa wax dastuurkan waxbuu qeexayaa. Midna waxaa weeye waa waxa dadka dantiisu ay ku jirto. Maalan haddaan usoo laabto dowladda Soomaaliya ama shacbiga Soomaaliyeed waxay xoolo badan dhoofiyeen Sacuudiga. Waxaan xiriir badan la leenahay Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ka jooga wadanka oo ay taakuleeyaan ciidan Xamar jooga, waxay kaloo taakuleeyaan gobolada ciidamo jooga. Lacag badan ayay waxay ku bixiyaan wadankeenna, dhaqaalaha ama xawilaadda ama wax walba oo jira wadankeena ama aan adduun ka soo gadanano waxay sii maraan Imaaraadkay sii maraan. Waxaa hadda jira investment badan oo ay Soomaaliya gelinayaan, oo hadda Baraawe ay heshiis la galeen inay Hargeysa, Berbera ay heshiis la galeen inay dekad iyo investment ay gelinayaan, in ma garanaysaa Boosaaso ay development gelinayaan. Marka haddii Puntland ay tiraahdo, dowladda federaalka go-aan bay leedahay, laakiin hadday tiraahdo war annagu waxaanu aaminsannahay xiriirka labada wadan inaanu xagga raacno iyo inaan xagga raacno, interestka Soomaalidu waxay ku jirtaa xaggaas, hadday tiraahdo yani waxay u arkaysa waxaan waxa dhib ay leedahay male, waxba laga yaabaa.
Hayo, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu yidhi arrimaha Carab u dhexeeya haddaanan heshiis iyo aanan ka geli weynayna aqbali waayaan, aan dhexdhexaad ka noqono. Waana madaxweynihii wadanka, waana arrimihii dibadda, waana arrin federaal. Marka sow lama oran karo waa arrin lagu degdegay?
Fiiri, arrintu waxay u qaybsamaysaa, waxna waxaad u leedahay waajib. Adigoo galbeeta ah waxaad tahay Somali citizen baa tahay. Somali citizen marka aad tahay, go-aanna waxaa qaadanaysa dowladda federaalka oo waa dutygeedii, waajibkeedii ay tahay. Go-aanna adiga waxay kula tahay weye.
Laguma oran karo galbeyte maxaa arrimihii federaalka ku geliyay, lama oran karo, sababtoo xaq waxa u tahay adigoo citizen ah inaad opinionkaaga aad express garaysid. Dowlad goboleeddu waxay xaq u leedahay inay opinionkeeda maaragta express garayso, laakiin maaha inay wixii guud ay wax ka bedeli kardho. Waqooyigu hadday yidhahdaan hawadeyna ma mari kadhid, go'aanka waxaa laga maamulaya dowladda federaalka iskale, laakiin ra'yigaaga ama opinionkaaga waa express garan kartaa. Marka haddii Puntland opinionkeeda express garayso, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inay faa'iido u tahay arrintaas oo labadii meeloodba aynu ka faa'iidaysanayno. Yacni diblomaasi ahaan inaanu halkan aanu neutral inaan ahaano, dhexdhexaad inaan noqono, way noo fiican tahay oo waa talo fiican baa dad badan ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Puntland haddii ay taageerdhay arrintaas in maaragta xagga ayaa danta ku jirtaa, xaq bay u leedahay, sababtoo ah investment badan ayaa Boosaaso laga gelinaya. Marka sidaas daraaddeed ma oran karto dowladdii yacni waanu kaa soo horjeednaa waxna isii. Marka waa inay mowqifkeeda noocaas u caddayso oo markaa loo arka inaad hawsha ku kala qaybsan tihiin. Markaas waxay noqonaysaa qofka Soomaaliyeed ee xoolaha u dhoofinaya Sacuudiga, Imaaraadka aadaya ama Masar, in moogtahay xiriirkii iyo ay maaragtay ay anfacayso. Marka ma aha in la dhibsado maaha, laakiin waxaa laga yaabaa shacbiga Soomaaliyeed inay maarata hadalkaas ay wax tadhoon. Marka wax dhiba ma.
Okay, Senator Farxaan Cali Xuseen, dhinaca kaleeta aanu ka eegno Puntland. Marka aan la isindhatiraynin ee xaqiiqda dhinaceeda la aado, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira waa kan ugu faca weyn dhaqaale ahaan, taariikh hore iyo haddaba haddii la eegana waa stateka la oran karo Soomaaliya waa calooshii Soomaaliya. Haddii ahaan lahayd beenyada, waagii aan ardayda ahayn taariikhda, beenyada dhulka laga dhoofiyo dhan dhulkaasu ahaan jiray, xoolaha dhulkaasaa laga dhoofiyaa, dekeda badan buu leeyahay, magaalo meel badan bay baddu martaa. Dowladdii dhexe ayaa ka gaabisay horu socodkii Puntland ay gaari lahayd, miyaan la oran karin? Oo weliba dhaqaalaha Puntland, haddii dhaqaalo badan iyo horumar badan ay heli lahayd, xataa gobolada u dhadhow, Sanaag, Sool, Cayn, Galmudug, waa kulligood waa laga wada faa'iidaysan lahaa. Laakiin madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu qaatay wadadii fiicneed, miyaan la oran karin? Haddii dowladii dhexe, madaxweynahoodii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahoodii Xasan Cali Khayre, ilaa iyo hadda aanayba booqanba Puntland, soo lama oran karo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadkiisa meeshay uu wax uga heli karo oo dhaadhac uga heli karo oo uu horumar uga heli karo oo shaqo abuur uga heli karo ayuu la aaday? Taas miyaana kuu muuqan?
Horta xagga tegidda marka la yiraahdo, madaxweynaha iyo prime ministerka mar hore ayaa qorshe u ahaa inuu madaxweynuhu Puntland tago.
Muxuu tegi waayey? Sheeg.
Welina ma suurtoobin oo mar walbaba waxbaa isbedeliyey. Waa tii dowladdii ay Puntland dhacday oo mar walba dib u dhac baa yimid. Sidaas daraaddeed waxaan ogsoonahay
Dowladdii baa dhacday, laakiin madaxweynihii taladii wuu hayaa, golihii baarlamaanka jooga. Marka sabab u diiday ma muuqato.
Haddii wax hadda oo conflictiya ama ka dhexeeya labada maamul hadda maba jiraan, wada shaqayn baa ka dhaxaysa intaan ogsoonahay. Marka yani wada shaqayntaasna way sii soconaysaa. Midaan kaloo aad tiri miyuuna ku saxsanayn, macnada waxa weeye sax ama qalad labadaba qofba sibuu arki karaa, laakiin arrinta dhabtahay waxay tahay marka $300,000 la gelinayo dekada Boosaaso ee ay tahay hantidaasna shacbiga Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan, in xiriirka Imaaraadka iyo Puntland uu wanaagsanaado oo wax aad vital u ah, wax aad important u ah. Ugu dambeyntiina meeshaani waxa weeye waxay noqonaysaa hanti Soomaaliyeed oo maantayto haddaana si indirect ayaa looga wada faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa marka markabka laga soo raro adduunka laga soo raray Xamar u imaanayo, gobolada dhexe oo dhan ama Soomaaliya wixii Xamar ka sokeeya oo dhan inay Boosaaso uga dhowdahay oo gawaaro lagu soo qaado ama wadankii laga wada shaqaysto. Waxaa kaloo jirta airbooro iyo waxa laga suubiyey Puntland. Arrimahaas oo dhan waxay noqonayaan arrimo hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay, hadhowna la wada wadaago wixii ka soo baxa. Marka in uu Cabdiweli uu taageero Imaaraadka ama isbahaysigaas, waxay interestka Soomaaliya ayaa ku jirta. Marka Wax conflictina kama dhexeeyaan intaas.
Waa gartay, Senator Farxaan Cali Xuseen. Ugu dambeyntii, su-aasha aan jeclahay inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeyo waxay tahay, dowladda dhexe dowlad hadda awood leh oo maaragtay dalkii u wada talisa lama oran karo, oo maamulkeeda xitaa Afgooye xataa ma gaarsiisna. Marka miyaanay la habbooneyn in maamul goboleedka jiro sida Puntland oo kaleeto, dhaqaalana leh, wax kordhin hadday helaanna horey u socon kara, inay u ammaangeliyaan meeshay doonaan inay xiriir la yeeshaan, maadaama dastuurkan qabyada ah uusan waxba u kordhin karin oo Puntland dowladdii dhexaba aanay awoodooda gaarsiisnayn, in maamul goboleedka loo daayo inay meeshii ku habboon ay dhaqaale iyo horumar ka heli karaan inay aadaan?
Waa fiican tahay, laakiin in la isweydiiyo weeye, dhulka Soomaaliyeed ama Puntland ha ahaado ama meel walba ahaado, waa hanti Soomaaliya ka wada dhexaysa weeye. Hanti Soomaaliya ka wada dhexaysana tilaabada la qaadayo Soomaaliya oo dhan waa inay ogaato weeye. Marka sidaas daraaddeed wixii investmentiya ama deked la gelinayo ama dhul la gelinayo, taasi waa hanti inoo soo korodhay weeye. Wixii intaa ka baxsan, moogtahay, hadal su-aal oo open ended ay weydiisay oo xiran. Marka waxa weeye, haddii ay tahay dhulkii Soomaaliyeed baan bar saxiixaya oo ama military laga dhigaya ama wax noocaasa laga dhigaya, macnaheedu waxa weeye waa in Soomaaliya oo dhan ay wada ogaato, maadaama dhulka iyo hawada iyo baduba naga wada dhexaysa waay. Haddii wadanka wax laga soo saarayo oo khayraad badan laga soo saarayo, khayraad moogtahay sida shidaal iyo wixii la mid ah, waa in la wada ogaado wey noqonaysaa markaasoo kale, sababta resource sharingkii ayaa wax in hor yaallaa. Waxaa kaloo jirta marka wax haba yaraatee qaldan ma jiraan. Wixii investmentiya ama developmentiya waa Puntland u madax bannaan tahay. Haddii airport la dhisayo, waxaa ogolaanshada laga helaa federaalka laga helaa. Sidaas daraaddeed baa hay-addii wax dhisaysa in ay soo martaa. Marka waxaa jirta ogolaansho iyo kala dambeyn dowladnimo ee hadda jirta baa jirta. World Bankiga lacagahan oo Soomaaliya geliyo kulli waxay soo wada maraan wasaaradda maaliyadday soo maraan. Marka kala dambeyntii iyo kala sarayntii sharciga iyo dowladnimadu waa jirtaa, waana laysu baahan yahay Puntland inay hoos timaado federaalka oo federaalka ka dambeyso. Danta Puntland baa ku jirta. Puntlandna federaalkuna in uu si ictiraafkii inay siiso federaalka oo adduunkii ay sidaas ay federaalka ula shirtago, danta federaalka ku jirta. Marka waa laysu wada baahan yahay. Waxaa laleeyahay federaalku xag inteeba xukuma ilaa Puntland, ilaa intaas inta Shabaabka jooga maaha, inta kaloo dhan ba wadanka ay xukumaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxay tahay in ay kala dambeyntii iyo isu baahidii baa meeshaas taalla. Dowlad keliya gaar u istaagi kartana male. Waagii hore waxaa jirta waxa la yidhaahdo dual track, oo macnadeedu tahay Puntland kelideed ba wax loo siin jiray, federaalkana keligiis wax loo siin jiray, goboladana inta kalena waxay hoos imaan jirtay federaalka. Arrintaas markii la helay, Soomaaliya dib loo ictiraafay inay ku soo biirto United Nationka kusoo biirto, waa la joojiyey. Wax walbana waxaa lasoo mariyey federaalka. Marka waxaa soo xoogeysanaysa, dad baa waxay qabaanay federalismka inuu dhib noo keenayo, waxaa soo xoogeysanaya dowladdii federaalka. Marka shacbiga Soomaaliyeed wayna intaa ogaadaanay kala markii la yiri wax walba oo development ama wax walba waxaa la marinaya dowladda federaalka oo saxiix looga baahanaya. Markaas waxa weeye waa good news, waa wax lagu farxo. Kala dambeyntii iyo nidaamkii baa soo laabanaya. Ma aha inaan 100 madaxweyne leenahay, laakiin waxa weeye kala dambeyntii baa soo laabanaysa.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo codsiga dadweynaha awgii aanu barnaamijkan mar kaleeto ku casunnay stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii Kulan ayaa intaasi ku dhan. Waxaa barnaamijka isugu kaayo soo beriday oo noo soo diyaariyey Alxaaji Siyaad Siciid Saalax. Soo saarista quruxda badan iyo kaamiraha iyo kalarada kala nooca ahna waa farshaxankii caanka ahaa ee Somali Cable, Engineer Isma Musa Al Saleybaniya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte, waxaana barnaamijka marti inoogu ahaa senatarkayaga aanu aadka u jecelnahay ee reer Minnesota ah, Puntlandna ka soo galay dowladda dhexe iyo aqalka sare, Senator Farxaan Cali Xuseen.
Aniga iyo Senator Farxaan Cali Xuseen iyo Alxaaji Siyaad Siciid Saalax iyo Injineer Isma Muuse, idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulantin dambe oo xiiso leh, inshaa Allah. Senator, aad baa Thank you.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Iyo wareysigaa wareysatayba.